Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeenna caawa waxay ka dhacday dalka Libnaan, Libnaan ama Lubnaan sarabtu qaado, gaar ahaan waxay ka dhacday xaafad lagu magacaabo Jadiida. Horta marka hore, inta aanan hore usii galin qisadeena, aan idinkaga sheekeeyo xaafadan Jadiida. Horta xaafadan waa xaafad iska yar oo aad isugu dhow, guryaheeda cariiri ah, laakiin waxay ahayd xaafad aad aad u degan. Dadka xaafadda degan dhammaantoodan waxay ahaayeen kuwa is yaqaana, qofba qof kale wuu yaqaanaa. Maasha Allah, waxay ahaayeen dad aad iyo aad u degan, dad aan dhib badnayn, dad dagaalka iyo fooda aan jecleen. Marka xilligaa oo ay qisadaa dhiceysan waxay ahayd xilligii coronaviruska oo aan magaaladii dhan lasoo soconeynin, qof walba uu gurigiisa ku jiro. Marka iyadoo magaaladan ay deganeed ayaa haddana waxaa ku darsamay coronaviruskii, toos waxay noqotay magaalo aad aad u degan. Marka qisadeena caawan waxay ka dhacday magaalada aan hadda idinkaga sheekeeyey oo ahayd magaalo degan, dadkeeday ahaayeen dad degan oo aan dhib badnayn. Laakiin maalin waxaa ka dhacday dhacda aad aad u yaab badan, dhacda ka yaabisay dhammaan dadkii deganaa xaafadda iyo guud ahaanba dalka Libnaan. Marka dhacdada maxay ahayd? Dhacdada waxay ahayd wiil ayaa wuxuu dilay hooyadiisa iyo walaalihiis. Wuxuu dilay hooyadiisa iyo laba gabaroo isaga dhashteen, laakiin nasiib wanaag hal gabar ayaa ka badbaaday. Macnaa waxaa geeriyootay hooyada iyo gabar, hal gabar kale way badbaaday. Marka wiilkan maxaa ku kalifay inuu hooyadiisa iyo gabdhahan dilo? Maxaa keenay in uu arrintan ku kaco? Macnaha arrin sahlan ma ahan in aad hooyadaada iyo walaalahaaga aad disho, qofkii maqlaabo aad u yaabayo. Marka saaxiibayaal, subax ka mida subaxyada booliska ayaa waxaa gaartay akhbaar ah in uu meyd yaalo magaalada Jadiida. Macnaha waxaa la dhahay magaalada Jadiida guri ku yaala ayaa waxaa yaala meyd gabar iyo hooyadeeda oo la dilay. Kadib booliskii waxay dhaheen, akhbaartan intay kasoo ogaateen? Kadib waxaa loo sheegay gabar ku jirta isbitaal inay arrintan soo sheegtay. Gabadhan waxaa waaye hashii gabar badbaaday, macnaha waxay ahaayeen laba gabar iyo hooyadood. Marka waxaa geeriyooday gabar iyo hooyadeed, halna way badbaaday. Marka midii badbaaday ayaa waxay gashay isbitaal. Gabadha marka xilligaa waxay ku jirtay koomo, laakiin intaysan koomada gelin ka hor ayaa waxay u sheegtay dhakhaatiirta iyo dadkii meesha joogay in ay dhinteen hooyadeeda iyo walaasheed, qofka dilin uusan qof kale ahayn, uu yahay walaalkeed. Hadda waa fahanteen ma aho? Marka boolis sida ayaa loo sheegay, waxaa la dhahay meyd ayaa meesha yaala. Kadib booliskii way baxeen oo waxay aadeen gurigii loo tilmaamay. Kadib waxay arkeen hooyo 50 jir ah iyo gabar kaloo labaatameeye ah oo meesha ku geeriyooday. Kadib booliskii way soo qaadeen oo waxay geeyeen meeshii meydka lagu baarayay, waayo qofka markuu dhinto meelahaas maliska qabta, mala duugo, oo qofkan waa la baaraa, maxaa sababay in uu geeriyoodo, maxaa ku dhacay. Adiga meeshii baaritaanka ay gabadhan iyo hooyada geeyeen. Kadib waxay aadeen isbitaalkii ay ku jirtay gabadhii kale. Markay aadeen waxay arkeen gabadhan in ay kooma ku jirto oo aysan awoodin in ay hadasho, laakiin inta aysan koomada gelin ka hor ayay wax walba sheegtay inuu arrinkan ka dambeeyo walaalkeed. Kadib booliskii waxay bilaabeen in ay raadiyaan wiilka walaalkooda oo meel walba ay ka raadiyeen. Arrinkiisa waa la sheeciyey oo wadankii dhan ayuu lagu sheeciyey. Marka ciidamada dhan, ciidankii booliska ahaa, kuwii dharcadka, kuwii kaloo taraafikada oo laamiyada taagnaa, dhammaan waxaa loo sheegay in ay raadiyaan wiilkan. Adiga maalin laba maalin kadib waxaa la soo qabtay wiilkii dilaaga ahaa. Markan waxaa gacanta lagu hayaa wiilkii dilay hooyadiisa iyo walaalihiis. Kadib waxaa la weydiiyey sababta keentay in uu dilo hooyadiisa iyo walaalihiis. Adiga wiilkan wax hadal waa laga soo saari waayey. Wuxuu sheegayay waxyaabo aan la qaadan karin oo aan macquul ahayn, macnaha arrin sax ah afkiisa waa laga soo saari waayey. Oo wiilkan inuu mamarsiyo keenay iyo inuu waxyaabo kaloo been sheegay iyo waxyaabahaas ayuu bilaabay. Kadib booliskii waxay bilaabeen in horta wiilkan ay baaritaan ku sameeyaan. Wiilkii ayay baareen.
Waxaa soo baxday wiilkan in uu yahay wiil aan fiicnayn, wiil dhib badan oo aad aad u foodo badan, wiil muqaadaraadka isticmaala, isaga dhan nolosha ka dhacsan. Adiga waxaa soo baxday in uu yahay qof aan wanaagsanayn. Kadib booliskii waxay ku cadaadiyeen inuu arrinkan sheego, in uu sheego waxa ku kalifay in uu hooyadiisa iyo walaalihiisa dilo. Horta wiilkan in uu sababta sheega iska dhaafee, xitaa wuxuu diidnaa inuu isaga dilay, oo wuxuu dhahay aniga arrintan waxaan ka ogahay ma lahan. Kadib dambibaarayaalka waxaa ku jiray kuwa aad iyo aad u aqli badan. Waxay bilaabeen in horta familkan iyaga dhan ay baaraan taariikhdooda, arrintooda, dad mushkilad badan ma yihiin, hore dacwad ma loo keenay, waxyaabahaas ay baareen. Kadib waxaa soo baxday wiilkan aabihiisa inuu dhintay sanad ka hor dhacdadan. Macnaha intaysan dhacdadan dhicin sanad ka hor waxaa geeriyooday wiilkan aabihiis. Kadib booliskii waxay bilaabeen in sababtii ay ogaadaan sababta aabahan u geeriyooday, si caadi miyuu u geeriyooday, mala dilay. Kadib waxaa soo baxday aabbahan in la dilay. Macnaha maalin isagoo buuraha jooga ayaa waxaa lagu dhuftay xabad, saameynta xabadda ayuuna la geeriyooday. Kadib booliskii waxay bilaabeen in ay raadiyaan qofkii dilay, laakiin wax badan markii la raadiyey waa la waayey qofka dilay. Macnaha muddo badanaa la raadiyey, familkii dacwo badan way geeyeen, laakiin ugu dambeyn waa la waayey. Kadib familkii waxay dalbadeen in arrintan ay iska dhaafaan, macnaha arrinkii way ka tanaasuleen. Kadib arrinka aabbaha meesha ayaa lagu xiray oo waxaa laga dhigay arrin majhuul ah, macnaha in la waayay qofkii wax dilay, familkana iska tanaasuleen. Sidaa ayaa waxaa lagu xiray kiiskii aabihiis. Kadib booliska waxaa galay shaki ah in uu wiilkan dilay aabihiis. Macnaha waxay is dhaheen wiilkan hadda hooyadiisa iyo walaalihiisa dilay, waa macquul inuu isaga yahay dilaaga aabihii. Macnaha meeshan kiis kale ayaa soo baxaybo. Marka hore wuxuu ahaa kiiska hooyadii iyo gabdhahan la dilay waxyaabahaas, laakiin hadda waxaaba soo baxday kiiska aabbaha oo mar hore la xiray. Hadda booliska shaki waxaa galay in aabbahan uu dilay wiilkiisa, laakiin booliska wax arrin sax ma haynin, kaliya tuhun iyo waxyaabahaas ay ahaayeen. Kadib waxay u tageen wiilkii, arrinkii marka ayay kormareen. Waxay dhaheen, saaxiib, waa kusoo baarnay, waxaana caddaatay in aabbahaaga aad adiga dishay. Booliskii waxay dhaheen, aabbahaaga adiga ayaa dilay, arrinkan caddeyso, in anaga wax walbaa soo ogaanay, kiiskaaga gacanta ayaan ku haynaa. Ayuu waxay bilaabeen wiilkii inay cabsigeliyaan si ay wax xun uga ogaadaan, xitaa hadduusan aabihiisa dilin in uu dhaho aniga aabahayga ma dilin, laakiin walaalahayga aniga, waxyaaba caddeen ay ka raadinayeen. Adi wiilkii aad aad ayuu u naxay. Wuxuu la yaabay kiiska aabihiisa oo sanad ka hor la xiray oo had dib loo soo bixiyey, isagana inuu yahay qofka ugu horeeyay arrinkaa lagu tuhmayay. Markan wiilkan meel uu ka baxsado ma lahan. Kadib wiilkii wuxuu booliska ku dhahay, aniga ayaa wax walba idin sheegayo. Kadib wuxuu dhahay, waan ogahay walaasheedii weli way nooshahay oo waxay ku jirtaa koomo, waxaan laga yaabaa ugu dhahay haddii koomada kasoo baxdo inay wax walba idin sheegto. Marka wuxuu dhahay, intaan iyada la gaarin aniga ayaa wax walba idin sheegayo. Wuxuu dhahay, subax jimco ah waxaan galay qolka hooyadeeda. Wuxuu dhahay, hooyadeeda oo jiifta ayaan madax xabad kaga dhuftay. Kadib wuxuu dhahay, waxaan galay qolka gabdhaha walaalaheyga ah, oo macnaha wuxuu dhahay waxaan arkay iyagoo soo baxay oo ku soo baxay xabaddii aan hooyadeeda ku tuuray. Kadib wuxuu dhahay, mid ayaan xabad ku dhuftay, mid kalena wuxuu dhahay way baxsatay, laakiin inta aysan baxsan ayaa wuxuu ku dhuftay xabad, weliba wuxuu ugu dhuftay madaxa. Laakiin subxaan Allah, gabadhaas maysan geeriyoon. Isagoo madax xabad ugu dhuftay maysan geeriyoon, way soo carartay. Isagana wuu kasoo dababaxay oo bir aad iyo aad u adag ayuu haddana mar kale madax ugu dhuftay. Haddana subxaan Allah, gabadhii maysan geeriyoonin. Ugu dambeyn gabadhi waxay ku guuleysatay inay kasoo baxsato oo ay cararto, kadibna qof ay caawin ka dalbato, sidaana ay ku aaday isbitaalka. Macnaha gabadhan waxaa waaye gabadhii ka badbaaday dilka oo hadda koomada ku jirto. Kadib wiilkii wuxuu arkay in uu fashilmay. Wuxuu bilaabay in uu tiro meesha dhiigga iyo hooyadiisa iyo gabadhan kale inuu qariyo, Gabadhii kale way baxsatay. Xitaa gabadhii kale isbitaalka ugu daba tagay si uu hubsad inay nooshahay in kale, laakiin markuu boolis iyo wax ku arkay wuu soo baxsaday. Marka wiilkan wuxuu qirtay horta in uu hooyadiisa iyo walaalihiisa isaga uu gacantiisa ku dilay. Marka booliska waxay dhaheen, waayahay, arrintan waan ka haynaa, waana ognahay in aad dishay hooyadaada iyo walaalahaaga. Marka waxaa la dhahay, maxaa kuu kalifay in aad disho hooyadaada iyo walaalahaaga? Maxay tahay la sababta keentay in aad disho hooyadaada iyo walaalahaaga? Kadib wiilkii wuxuu dhahay, sababtana aniga ayaa idin sheegayo. Horta wuxuu dhahay, aabaheyga sanad ka hor ayuu dhintay. Qofka dilayna qof kale ma ahan, waa aniga. Xitaa aabihiis isaga ayaa dilay. Oo wuxuu dhahay, aabaheyga markuu sanad ka hor dhintay, arrinkii wuu dheeraaday, waa la waayey qofkii dilaaga ahaa, ilaan isaga waaye, waa la waayey. Kadib wuxuu dhahay, waxaa booliis ka dalbanay arrintan in la xiro. Kadib booliskii arrintii way xireen, sidaa ayaana ku badbaadnay. Macnaha wiilkan arrinkii waa la xiray, sidaa ayuuna ku badbaaday oo wax tuhun iyo waxaasna booliska ma gelin, laakiin hadda ayaa dib loo ogaaday. Ugu dambeyn wiilkan wax walba isaga ayaa qirtay. Marka hore wuxuu qirtay in uu dilay hooyadiis iyo walaalihiis, kadibna wuxuu qirtay inuu isaga aabihiis dilay. Marka sababta keentay in uu hooyadan iyo gabdhaheedan waxay tahay, wuxuu arkay wiilkan maalmihii ugu dambeysay hooyadan iyo gabdhahan inay ka fogaanayaan, inay gagaabsanayaan, in ay ka cabsanayaan. Marka wiilkan shaki waxaa galay in hooyada iyo gabdhaheeda ay arrinkii ogaadeen. Arrinkee? Inay ogaadeen in wiilkan uu dilay aabihiisa. Saxna waaye, hooyadii gabdhihii waxay ogaadeen in wiilkooda uu dilay aabbaha. Marka sida ayay uga cabsanayeen oo ay u gagaarsanayeen, weji ma siineen, wax badan ma la hadleenin. Kadib wuxuu bilaabay wiilkan inuu hooyadiis la fadhiisto oo uu wax badan la hadlo. Marka intay hadlayeen, wiilka wuxuu ogaaday in arrintii ay hooyadiisa iyo walaalihiisa ogaadeen. Kadib wiilka wuxuu go'aansaday inuu ka takhaluso hooyada iyo gabdhaheeda. Wuxuu dhahay, maadaama ay arrinkan ogaadeen, waa inaan iyagan ka takhalusaa si aysan ii fashilin. Ma fahanteen? Macnaha si aysan u fashilin ayaa wuxuu u dilay hooyadiisa iyo walaalihiis. Waa fahanteen moo hadda? Sababtuu u dilay waxay tahay si aysan u fashilin, maadaama isagu uu yahay dilaaga aabihii. Marka saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan sababtuu aabihiis u dilay maxay tahay, laakiin saaxiib yaal, qisadan kuma cado sababtuu aabihiis u dilay iyo waxyaabahaas. Waxaa laga yaabaa kuley wax un inuu jiro, laakiin qisadeena kuma cado sababtuu aabihiis u dilay waxyaabahaas. Laakiin qisadan waxay ka sheekeynaysaa in uu dilay hooyadiis iyo walaalihiis, sababtaana uu u dilay. Kadib markii wax walba la ogaaday, booliskii cadeemihii dhana heleen. Subaxdii xigtay waxaa la aasay gabadhii iyo hooyadeed. Dad badan oo xaafad degan ayaa tacsidii kasoo qayb gashay. Adi ugu dambeyn waa la duugay hooyadii iyo gabadheeda. Gabadhii kalena waxay ku jirtay markii ugu dambeysay waxay ku jirtay koomada. Marka booliska iyo dadka xaafadda dhammaan waxay rajeynayeen in ay gabadha marka hore soo naxdo si uu caafimaadkeeda dib ugu soo laabto, iyo in ay sheegto hadday arrimo kaloo sir hayso. Macnaha weli waxay aaminsan yihiin in uu wax kala jiro, inay arrimo kala jiraan oo uu wiilkan ka qariyey. Marka waxay dhaheen gabadhan Allah soo caafiyo si ay arrimo kale haddii ogtahay ay u sheegto, sababtoo ah weli waxay aaminsan yihiin inuu wiilkan been sheegayo iyo in uu arrimo kala qarinayo. Marka saaxiibayaal, sheekadeena halkan ayay ku eg tahay. Waa ogaateen sababtu u dilay hooyadiisa iyo walaalihiis. Ma aqaano waxa kalifay in uu dilay aabihiis. Dabcan waxaa laga yaabaa in ay arrin kaloo ka weyn jirto, laakiin saaxiibayaal, qisadeena kuma cado siduu aabihiis iyo wax u dilay. Laakiin hadda waxaa rajeynaya inaad fahanteen sababtuu u dilay hooyadiisa iyo walaalihiis. Marka saaxiibayaal, arrintan oo kale anaga Ilaahay naguma qaado. Qof walbo sidaan oo kalean waxaa Ilaahay ugu baryaynaa inuu soo hanuuniyo, sababtoo ah adiga qof kale haddaad dishaabo warkaaga uusan soo dhaweyn, kaban haddii hooyadaada iyo walaalaaga aad disho. Marka saaxiibayaal, Ilaahay waxaa nooma kaso.
Allah naga badbaadiyo shartan iyo musiibadan hadda adduunkan kusoo badatay. Marka saaxiibayaal, qisadeena ama sheekadeena ama muuqaalkeena caawo waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalkayga dib uu kulmi doono, ammaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.